Maanta aniga ayaa marti ii tahay, gurigeygaa marti u tahay. Waxaan rabaa dhammaantiinba gabdhaha idaawanaya, hooyooyinka idaawanaya, kuwa weli aan guursa, kuwa la guursaday, inaa maanta ani marti ii noqoto, ood kursiga soo fariisatid, idaawatid saan u hagaajinayo, saan u socdo, saan u ordaayo. Hooyo walbaba dadaalkaan hayno way haysaa, hooyo walba sida loo cararaya way u cararaysaa. Dhammaantiinba haddaba kuraasta soo dhaweysta, ha ismartiyeenin. Mininka mininkaaga waay, albeyd beytag walbinta bitag. Soo dhawo waan ku leeyahay. Fiidiyowgan adigoo kugu socdaa, hadday ay igu cusub tahay sii share garee, like-ta noo saar, subscribe-ka noo saar. Soo dhawo walaashay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla oo marxaba bikum fiideo cusub walaashiin Ruumi Janaal oo inale albeyd beytakum walbinta beytakum. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaamu. Maanta aniga ayaa ila joogeysaan, maanta oo dhan ila shaqaynaysaan. Soob dhawaada ayna leeyahay, gacmo furan niyad saafiya kusoo dhawaada. Gabdhaha cusub ee nagu soo biiraya, maasha Allah tabaarakallah, waa inii jeeda inaad dad badan nagu soo biireen. Aad iyo aad inii soo dhaweynayaa. Guriga gurigiina waayaha ismartiyeen hore u socda. Gabdhihii hore ila joogi jirna ininkan waxaana leeyahay waa ku mahadsantihiin dhiirigelintiin iyo garab istaagiinana, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Haddii aada weli aada taabanin meesha yar guduudka ah, iska taabo, subscribe-ka noo saar, noo leegare, asxaabtaada lasii wadaag. Maanta waxaa rabaa in aynala wadaago qaabka u nadiifin doono guriga. Saa ujeedaanba waagiyaa noo barya, alxamdulilah, nashaadaan lasoo kacnay, caafimaadaan lasoo kacnay, boodboodaan lasoo kacnay. Saa ujeedaanba hooyo walbaba, yacni hooyo walbaba iskuma eka, hooyooyinka hooyo walbaba gooni waaye, hooyo walbaba systemkeeda ee tiknolojiyada gurigeeda u hagaagsato. Yacni hooyo walbaba hooyada kale lamid ma ahan, guri walbana guriga kale lamid ma ahan, guri walba guri kale waa ka duwan yahay, hooyo walba hooyo kale way ka duwan tahay. Laakiin kulligeen waxa waaye hal hadaf aan leenahay. Hadafka aan leenahayna waxa waaye inay ilmaheena iyo gurigeena aan meel uga soo jeesano, hooyo walba noqoto hooyo isku filan oo gurigeeda ku filan. Saa ujeedaanba waxaan sameynayaa, waan kala aruurinayaa wax meelaha yaalyaala, kitaabka xali miiska looga tegay, buugga xalig meesha looga tegay, koobkayga kafeega waa iska daba wadaa, li'annahu energy aan ka qaataa. Qof walba waxba energy ka qaata. Ani energy waxaan ka qaataa inaan kafee iska cabaan ka qaataa. Bustayaashan waan dhaqayaa, wiiga hal maraan dhaqaa, li'annahu wiiga dhan ilmaha way hubanayaan. Gurigan waa gurigii yaraa ama maqsinkii yaraa ee ii taalay, qasaalada ii taale waaye. Waa iska meel yaroo iska macmil ah, laska macaamiilo waaye. Waxaan sameynaa marka labadii busta rabaa in aan ku rido oo aan qasaalada ku ridaa rabaa, si ay iigu sii dhaqanto intaan guriga hagaajinayo. Ilmihiina ma aragtay ay cabaar kadib ilmahana kala imaan doona haddii Ilaah idmo. Saabuunta isticmaalayo waa saabuunta aniga caadiga ee gudaha lagu dhex rido ama lagu dhex tuuro waaye saabuunta. Laano ani waa inii sheegay, saabuunada aan isticmaalo waxay ku xiran tahay reklaamada. Saabuuntii lasoo jibiyo ayaan soo gataa oo aan isticmaalaa, ma fahanteen? Ma kala jecli. Markaa halkan waxaa igu adkaaday xoogaa baatigeyga iska soo huwaday, laanaho baatiga waan ii balaaraya xoogaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, anoo dhan waa i qarinayaa, dabada gadaal uga degaa, caloosha intuu uga degaa. Xijaabka laakiin xoogaa wuu u gaabnaa. Haddii xijaabka isku sideyska uusan ahayn, waa igu adag yahay in aan ku shaqeeyo, wax walba waa iiga hormaraan. Saa ujeedaanba dharkiyaa soo qaaday. Waxaan rabaa in aan kala guraa rabaa oo aan kala tootoosiyo guriga. Hadiiba mar ma aragtay waagu uu bariyo, shaqada ugu badan oo la qabanayo wax waa inaad dharka dhaqdid. Hooyooyinka inta ugu badan waxyaalaha ay ka dacwoodaan, ay yiraahdaan naftee noo keeneen dharaa, nafta noo keen dharka waaye. Ana waa inii sheegay hadda korna, waa inii sheegay, haddii aad rabtid inaad dharka aad ka nasatid oo dharkan aad yacni meel aad kala fuusha, haddaa rabtid aad meel kale aad meel iska saartid, waxaa soo dhigataa qalajiso guriga soo dhigo. Qalajisadu hadday u badato 500 oo eera laga soo siinayaa, 500 oo eer 2 biloodaa meel dhigan kartaa, ma fahanteen? Ummado kaleba haddii hadda soo dir lagu dhaho waa diraysaa, soo maa? Intaa maanta dhan bir saari lahayd, 2 maalmood dharkaa qalajin lahayd, haddana qaboobaa jiro, dharkii ma qalalaayo. Iska soo gado qalaji, iska soo gado, korontana ma cunayso. Waa inii sheega aniga dharkii waan soo kala gurnay, waan soo kala cadaanka iyo madowgii iyo waan soo kala qeyqeybiyey. Kabacdi talaagadii hadda aa imid, talaagada ayaanta dhaweed. Marka waxaan soo iibiyey caagadihii oon ku orgoneynayay talaagadan soo iibiyey. Maasha Allah tabaaraka Allah, caagadaha waxay iga caawinayaan. Hadda maanta oo kale waxaa igu dhici lahaa inaan talaagada dhalooyinka ku jiro dhan aan soo saaro, kadibna aan dhaqo. Hadda laakiin se clean u tahay waa ujeedaa, nadiif, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan sameynayaa waa aan tirtiraya un xagga sare iyo dhexda iyo meelahaasaan ka tirtiri doonaa. Ismaaciil oo yimid, waa kaasaa sheeku meesha haya. Maxaa sameynaysaa? Maxaa duubaysaa? Roodhiguu soo marsaday, roodhigu meesha ku cunoyaa. Ismaaciil, waxbaan duubaya hooyo, kaamarada ka leexan taagana. Wuxuu taagaya isagan, ani YouTube waaba rabaa, YouTube ii furso kuma oran aniga. Haa, YouTube aniga waa rabaa, YouTube ina ii furtaa rabaa. Adaa ayaa YouTube weli imaada furin. Dood iyo dacwo hadduuba arka anoo wax duubay, hadduu ii yimaado dood ay meesha ii taal iyo dagaal, ma fahanteen?
Saa ujeedaanba, waa soo tirtiray, waa soo nadiifiyey. Wax saa usii dhib badan ma ahan, yacni waa iska nadiif waaye. Waa gacanta imari, itus oo itaabsiile, adiga waa iska marmarinaysaa, meelahaas la iska marmarinaysaa. Talaagada korkeeda waxaa la ii saaran, ujeedaa, wax yaroo isbeel qud ama wax ilmaha ay ku ciyaaraan waaye. Way saarteen iyagaa, kuwa yaryaraa laga qaranaya, ma ogtiin? Haddii kale kuwa yaryaraa ka jijibinaya kuwa waaweynaa. Meesha koraa la ii saaray. Meeshaan kartoon baastaa meeshaan yaalo, waxaan rabaa inaan isaga naftirkiisa xareeyo. Xaaji lacagaa waa dhaweyd keena, adee shala muu keenay, doraad muu keenay, ma ogi. Marka inaan armaajada ku xareeyo way kartoonka baastada ah. Laakiin intaan xareyn ka hor, caagadaha horta inaan iska dhaqaa rabaa. Halkan caagadahii aan talaagada kasoo saaray ayaanta dhaweydaan soo iibiyey, kadib ma soo bixin caagadahan, sidii bay ugu jireen qasaalada. Qasaaladna waa iga keeneen, talaagada sidii bay ugu jireen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Talaagadina hadda qeybta kale maba ay wasqoobine, iyaga bis aa wasqoobay, iyaga dhexdooda bis aa wasqoobay, laano caanihii iyagaa lagu ridayaa, wixii kale loo baahanaa iyagaa lagu ridaya, kulli adeegiyo khaartida ilmaha, yogaartiga, waxyaalaha u baabaahiyeen kulli meeshaa lagu ridayaa. Marka maanta ha ila yaabina, maanta waxaa isticmaalayaa jaafeer ama Clorox ama Jig, nin walba siduu u yaqaano. Mararka qaarkood lahjadeeda waxa ay tiraahdaa, "Ruumiyay, waxaan maxaa ka wadaana?" ay tiraahdaa. Aniga horta Soomaaliya oo dhan waa ku aqaanaa, lahjad walba oo af Soomaali ah waa aqaanaa, waana fahmayaa. Dadka marka waxaa moodaya, qof walba waxaa moodaya inuu anoo kaliyaha uu fahmayo. Marka Jig, maxaan ku rahdaa, Clorox iyo jaafeer, saddexda waa la dhahaa, iyo warankiilana waa la dhahaa. Saa ujeedaan, wax yaraan isticmaalay. Horta ani bahashan waa isticmaalaa, asxaabey, inta badan, laakiin ininkama inagu dhiirigeliya inaad isticmaashaan oo inima tuso, laakiin aniga waan isticmaalaa. Waxaa u isticmaalaya inii sheegaya, ani ma aaminsani in nadaafadda haddii iyada aan joojiyo in nadaafadda gurigeyga uu taam noqonayo. Waxaa aaminta soo ma jiraan? Marka waxaan sameeyaa, iskama badiyo, wax yar aan isticmaalaa, dhibicaan isticmaalaa. Miiskan aad uu culusya, asxaabey. Wata caagadii waan soo dhaqay, waan soo qalqalajiyey, kaale iska arag, meeshoodii aan kusoo ceshay. Waxaan sameynaa marka roogaan raba inaan banaanka u mufgareeyo, kabacdina aan xaaqo. Miiskan dhexda yaala yacni waa dhagax, okay, waa dhagax iyo bir, waa wax aad iyo aad u culeys badan weeyaan. Marka waa soo jiiday, lama qaadi karo, aad uu culus yahay. Mar walba marka miiskan meesha kama qaado, waayo wuu culus yahay, dhabarkaa ku kala go'ay, waa inuu qof kula joogo weyn waaye. Joodariyaashii yaan kasoo qaaday. Saa ujeedaan, joodariyaashan gabdho badan aa ka faa'iiday, maasha Allah, tabaarakallah. Gabdhaha nagu cusub, nagu soo biirina, waxaa ina leeyahay ininkana waxaa ina leeyahay, maasha Allah tabaarak, waa inagu faraxsanahay, iisoo dhadhawaada ina leeyahay, garabkaygaa tihiin, sidaa ii dhiirigelisaan, isaa ii caawisaan, isaa channelkayga aa u support garaynaysaan, aadaa umahadsantihiin. Allah ina barakeeya oolaada, Allah noo wada xifdiya inta oolaad haysata, inta aan oolaad haysana, yaa rabbi, yaa rabbi, oolaad saalixiin ah iloo rabbi raxmaano ku irsaaq. Inta haysato anigu aan kamid ahayna, yaa rabbi, iloo noo barakeey oo noo da oo kuwa wax maqlaya nooga dhig, caafimaad taamo aan ku shaqaysano, ilmaheena aan ku kursano Allah na siiyo. Kuwa qurbaha jooga iyo kuwa wadanka jooga, Ilaahay subxaana watacaala hana ilaaliyo. Wallahi alcadiim, waa ina jeclahay. Markaan aan commentiyadiina arko, markaan messageyadiina arko, markaan ducadiina arko, markaan dhiirigelintiina arko, wax walba viewskayga si walba u yaryahay, si walba u dadaalaya, haddana wallahi alcadiim, 20-ka qof ee iisoo qorta "Ruumi, waxbaan kaa faa'iidnay, Ruumi, hore u soco, Ruumi taangi, shukran," marka ay tirahdaan, wallaahi qalbigayga yacni waxaa soo gala naxariisa soo gasho. Jazaakum Allah khayr ayna leeyahay, madaxa ii saarantihiin, waana yacni supportigiin, aada u mahadsantihiin, aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Channelka inta subscribe-ka ii saartay, intaan ii saarin, koley haddaa i daawanaysid, I love you aan kuleeyahay, thank you aan kuleeyahay, hore u socaan kuleeyahay. Saa ujeedaanba, shaqadeyniyaan weli aan ku guda jirnaa. Miiskiina waa tirtiray. Howlahan waxaa la yirahdaa dhoolatusaa la yirahdaa, waa iska dhoolatus weeyaan, ma fahanteen? Shaqo xoog ahna ma qabanin, shaqo yarna ma qabanin. Saa ujeedaan, marwo yara haddana timid, halhalaa loo soo dhacayaa, reerkii halhalay usoo dhacayaan, waa lasoo hoobanaya, ma fahanteen? Guriga anoo dhamaana dhameynaaba laigu yimidba oo maaragtay la iisoo galayba. Saa ujeedaan, meelahan ma garanay wax ku daatay, waxaa lagu daadiyey, kabacdina waa tirtirooya, ma fahanteen? Waa tirtirayaa waxyaalaha dhan, gacanta iska soo marmarinaya. Alxamdulilah, haddaa mar caafimaad qabtay gurigaaga, maasha Allah, tabaaraka Allah, wax ma aragtay kaa hor istaagaya male. Horta caafimaadka muhiima, Ilaahay caafimaad hana siiyo. Wallahi hooyooyinka hadday caafimaad qabaan, shaqo waxba kaa dhibi mayso, inaa wax qabato wax kaa dhibi mayso. Hooyooyinka shaqeynaya, hooyooyinka wax baranayo, hooyooyinka maxaan ku irahdaa, iyagoo haddana ilmo yaryar haysto, haddana banaanka aadaya, haddana wax soo baranaya, haddana soo shaqeynaya, maasha Allah, tabaaraka, waa la kala karti badan yahay.
Meeshaan waa layla shaqeynaya, ujeedaan marwo yaraa meeshaan marmaraysay, wax tirtiraysay, ma fahanteen? Marka xoogaa iyaga bawsaa la geliyay ayaamahan. Waxa waaye waxa ay iga fariista meelaha iri kaamaradan waa ku waalateen, fariista meel waryaada bal xoogaa. Marka nin walba waa laska kala mashquulay, ilmihii waa la mashquulay, anaga naftarkeena maxaan ku rahdaa, yaa hawl adduun ma dhammaanayso, waa lasdaba socdaa, waa lasdaba cararaya. Alxamdulilah, waxaan sameynaya waa soo xaaqay gurigoo dhan, waa soo xaaqay, asxaabta. Haddana waxaan sameynayaa waan tirtiri doonaa haddii Ilaah idmo. Fiidiyoyaasha dhaqaalaha inoo soo geliyeen aad iyo aada uga hesheen, waa arkay. Waxaa noo soo duubaya oo noo soo socda video qiso ah oo abaayo, gabar abaayo nala soo wadaagtay, oo hadda cabaar ka hore bay la soo wadaagtay. Waa wallahi cabaaraan hadda haya, adi dhowr maalmood haya, weli ma inala soo wadaagin. Insha Allah qisaas inala soo wadaagaya, kabacdina fiidiyoyaashan dhiirigelinta ah hore nooga gadaal nooga socon doono haddii Ilaahay uu nafta noo daayo. Jikadii adigu meeshaan waxaan ku nin walba waxuu soo bixinayaa, wuu iska soo dhigaya, ujeedaan xawaaji kan jaqaaf kii sokorta kii war waa iska fahmaysaan. Guri mar hadday ilma joogaan, yacni maasha Allah, haddana nin walba jikada uu soo galayo, nin walba geeskiisa uu wax ka qabsanayo. Waxa waaye wayaa layga badin, wayaa layga badin. Marwo yara haddana waxay tiri: "Hoy, rooti raba, rooti ma ii marin kartaa? Rooti maxaa rabtaa? Rooti shukulaataa rabaa, ii mari." Yaa ilmaha shukulaatada maqa waxay ku arkeen. I love shukulaato ilmahayga, walaalayaalo. Jaamkiyaa yaalo, maxaa yaalo, bahashii lowskiyaa yaalo. Waxaa lagu leeyahay: "Hoy, shukulaato noo mariyaa," lagu leeyahay. Marka laba xabaa u mariyay, haddana ii kululeeyaa, waa inaa ii kululeysaa ayaa lagu leeyahay. Waa ujeedaan maanta kaloorikisa isdaba wadaa. Ilaa rabbi raxmaan caafimaad nagu siiyaan taaganahay. Xoogaa waa iisoo ureysaa, mar dhow iisoo sanka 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 eega gasha sanka sanka. Markaasaa leeyahay: "Talo maxaa uray sanka iga gelaya?" Walaalayaal, meelaha cadcad ma ujeedaan? Meelaha cadcad oo dhan wallahi jaafeerta maasha Allah. Weliba ani haddaan haysto saabuuntan waa ka mar jaafeerta ama clorikiska waan ka maarmaa haddaan mar isticmaalayo saabuunta oo dareeft maaragta. Dareeft haddaa haysatid waa ka maarantaa, laakiin hadda dareeftiga iga dhamaatay. Marka dabcan waa u baahanaya waxyaalaha cadcad oo dhan clean quruux ay iga dhigaysaa. Markaas anoo dhan niyadda dhan baa qalbigan ka farfarxaya, ma fahanteen? Hadduu guriga nadiif i yahay, wixii caddaa jismigiisa oo muuqdo, kaale iska arag, aan naftarkayga farxad farxadaan dareemaya, Ilaahay amarkiis farxadaan dareemaya. Marka maasha Allah, hawshaasay kusoo dhamaatayba. Dhacdhac waa soo kala aruurinay, waa soo kala gurnay. Meeshaan markaa usoo tirtiray baastadii rabaa inaan xareeya. Marka wixii baasta meeshaan ii taalay armaajahaasaan ku xareynay. Armaajadan horta waa ku liibaana, walaalayaalo, walahi aadaa ugu liibaanay, maasha Allah. Waxay kaa caawinaysaa waxa meesha ku jiro dhan, qashinka, waxyaalaha aa qarqarinayso dhan way kaa caawinaysaa. Meesha mar waa caawinaysa, waa ujeedaan. Miiskaana in laiskugu taga maana keligay ma qaadi kari. War waxaan kur kaale ila qaadaan taagana saddexdiina, anigii labadooda keliyaa joogno, waa isla jiidna, waa isla qaadna, meesha waa gaarsiinay. Kabacdina jikadii aan soo galay ugu dambeysiinayaa. Last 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 waa jikada waay, ma fahanteen? Yaa alxamdulilah, Ilaaha ayaa mahadda u sugnaatay oo intaana soo gaarsiiyey aniga ininkaba intaana soo gaarsiiyey. Waxaa kaa codsanay hadda halkaa ila soo gaartay inaad videoga iisii share garaysid, aa i tiraahda: "Ruumiya, waa kula soo gaaray, waa kula dhamaystay videogii, waa kula shaqeeyay." Anoo maanta anaa marti ii aheedeen, ma fahanteen? Maanta anaa marti ii aheedeen, marti waxa u aheedeen maanta Ruumi iyo jikadeeda iyo gurigeeda inaa maanta aan wada nadiifino oo aan wada shaqeyno. Maalmahan oo dhan aan baashaalayno oo isoo hor fadhinay oo wada qoslaynay oo wada xaraabeysanaynay. Maanta in la wada shaqaysta maxaa diidayo? Jikadii clean aan kasoo dhigay, waa ujeedaan, siinka saa usoo cadeeyey, saa usoo nadiifiyey, kaale iska arag. Fadhigiina inan tusaaya. Waa walaashin Ruumi Channel. Ilaa intaa videogan iyo video kale ka qurux badan oo kulmi doono, waxaa inaga tegaya asalaamu calaykum.